Saaka waxaa la dhahay 24 sac gudahood banay raashinka waa kaas meesha daadsan. Raashinka waan iska daadiyey, wixii meesha aan bisleeyey 6 sac oo raashinka bisil yahayn, wixii dhan aan ii diyaargarow meesha laga saaray. In qabiilna oo laga saaray reer hebel ahaan aan soo raxweyn taa laga saaray waa dareensana. Maxaa dadka deriskayga looga saari? Waa aniga keliya target u noqday? Ma ajnabi aan dalkan wax ku lahayn? Miyaan Soomaali ahayn? Dowladda u dhowdiina loo dila. Meelaan u qaxna ma hayno, meelaan aadna ma hayno. Intaas sideed qarxay ku dhacda aniga baroodo qof aan aqoon ma leh, gaal muslim way yaqaanaan. Raxmaan raxiim. Gurigaana waxaan deganaa 20 sano aan deganaay. Nin Amiin Xasan Cadal dhahaya guryahan ah soo gato yiri, caddeena nooma una keenin. Saaka waa la ii wacay, waxaa la yidhi meeshaan ka bax. Dadkii ila deganaayo deriskaygana lagama saarin, ani keliya laga saaray, maadaama ani aan raxweyn ahay, qabiilkaygana meesha deganeen. Cidihii ila deganaa weli lagama qaadin. Sababaha laga qaadi waayo oo dadka kale looga saari waayo waa fahmi waaye. Kolley awood baa la ii sheegtay. Maadaama awood la ii sheegto oon dadka hadda ani aan matalayna meeshaan imaanin, mas-uuliyiinta oo madaxda Digil Mirifle meesha joogtana aan weli aan ka jawaabin, ma fahmi karo wax layga saaray. Qabiil ahaan in layga saaray meeshaan u malaynayaa. Meeshii waa layga saaray, saas inay ogaadaan raba dadka Digil Mirifle oo mas-uuliyiinta oo dalka noo joogna matalayo. In qabiilna oo laga saaray reer hebel ahaan aan soo raxweyn taa layga saar waa dareensana. Maxaa dadka deriskayga looga saari? Waa aniga keliya target u noqday? Ma ajnabi aan dalkan wax ku lahayn? Miyaan Soomaali ahayn? Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inaan Soomaali ahay inaan ahayn inaan ogaado markaas. Kira u deganahay, haa. Waxaa lagu yidhi waa la soo gataa lagu yidhi. Cidda soo gadatayna hadda ma hayo. Ninka guriga iskale Asharaaf waayra, waa Raxweyn, waa Digil Mirifle guriga ninka iskale. Ilaa hadda guriga waa gatay, mar inay wareeji imuu dhihin mana hayo ilaa hadda. Waa soo gato hindig iyo qararac iyo reebel iyo walow ciidanaa la ii keenay bis. Waa kaas handadaad. Dadkii kale lagama saarin, ani keliya laga saaray. Ha, qaybta keliya maqaayadda ku kooban tahay, inta kale lagama saarin. Maqaayad Banoodaa la dhahaa, waa ujeedaa sawirkeeda, fiirsada. Soomaaliya waa ujeediin wax laigula dhaqmay, waa ujeedin inaan Soomaaliya ahayn aan malaynaya. Saaka waxaa la dhahay 24 sac gudahood banay raashinka waa kaas meesha daadsan. Raashinka waan iska daadiyey, wixii meesha aan bisleeyey 6 sac oo raashinka bisil yahayn, wixii dhan aan ii diyaargarow meesha laga saaray. Waa kaas.
Waa gartay. Marka yaa ku yimiday oo kaa saaray meeshan, ciidan mise dad kale?
Amiin Xasan Caddaa ciidan soo diray, isagaa iga saaray meesha.
Ciidanku marka maxay wateen, warqad?
Warqadda waxay wateen oo fulin ah meeshan looga saarayo. Waa kaas.
Marka ayagoon digniin lagu siinin?
Digniin waxba lama siin, alaabta banaanka loo soo saaray. Waxaasan ka cabanayaa.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya maxaa ugu